Waa dembiilayaal, waa mujrimiin. War nimankan waynu ognahay, inta qof lagula dagaalamo ayay la imaanayeen, dadkii bay laynayeen oo xoolihii bay dhacayeen oo meheradihiibay shacabkiiyo wax ka gadanaya ay ku gubayeen. Dad badan baa waxay fahmeen haddii qofka muslim la yidhahdo inaan lalaba dagaalami karinba, aan la dili karin. Arrintaas sax maaha. Dad badanoo muslimiin ah ayaa la dilaya oo lala dagaalamaya iyagoo muslimiin ah. Kuwaana ka mid a khawaarijta. Nabiga, maadaama Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi war nimankii la dagaalama oo laaya, oo yidhi haddaan soo gaari lahaa sida Caad iyo Thamuud loo baabi'iyaan u baabi'in lahaa, oo nebigu aynu ka hayno sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi qofkay dilaan waa shahiid, oo aynu ka hayno dadka waxa ugu khayr badan kii iyagu ay dilaan iyo kii iyaga dilaa dadka ugu khayr badan, oo waa ahlu janno, nabiga inuu ka hayno calayhi salatu wasalam qofkii iyaga dila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa maantay nagu soo booqday TV-ga Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland. Sheikha waxaan ka weydiin doonaa hadal maalin dhaweyd uu jeediyey oo masaajid ka jeediyey, kaasi oo uga hadlayay dagaalka dowladda Puntland ay kula jirto khawaarijta. Hadalkaasi oo siyaabo kala duwan loo fahmay ama ay falcelin ka soo laabatay. Ugu horreyn soo dhow, Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ugu horeyn. Sidoo kale waxaan mahad celinaya TV-ga dowladda Puntland oo saaka iga codsaday ma iga casumay inaan halkaan ugu imaado si waxyaalaha ay u arkeen in xoogaa faahfaahina lagu sameeyo ee aan hadal uga dhaho. Aad baan idinku mahad celinayaa. Midda labaad, inta aanan jawaabta u gudbin, waxaan rabaa xoogaa koobanoo hordhaca inaan ka hadlo. Tan ugu horeysa waxa weeye inaan Ilaahay ku mahadino subxaanahu wa tacaala nicmooyinka inoo galay iyo waafajinta dowladda Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni uu waafajiyey Daacish inay la dagaalamaan. Sidoo kale Ilahay waxaan ku mahadinaynaa nimankii in laga adkaaday oo la jebiyey. Wama nasru ilaa min cindi illaah, guusha iyo nasrigana Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku mahadsan. Allah kadibna ciidamada geesiyaalka ah oo nimankaa la dagaalamaya oo habeen iyo maalin ee daba jooga, iyaguna duco iyo mahadcelin ayay naga mudan yihiin. Runtii culays badan oo ama Puntland saaraa ama saaraa Soomaali oo dhan ayaad ka qaadeen. Ilahay idinka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan idinkale idinku bogaadinaynaa. Waxaana leeyahay ha ka harinina ilaa iyo midka ugu dambeeya aad dishaan ama aad qabataan, ha ka harinina. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxaad mahadsan tahay. Haddii aan kusoo noqdo su-aasha, waxaa jirtay in dad badani ay kelmad aad jeedisay oo aad kaga hadlaysay Daacish dagaalkooda ay u fahmeen ma banaana maadaama ay muslimiin yihiin. Markaas adoo ka hadlayay dhaawaca iyo dumarka iyo carruurtii, marka ma noo sharaxi kartaa xukunka diintu ay ka qabto dagaalanka khawaarijta waddankeena kusoo duushay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn waxaan leeyahay hadal laga fahmi karo wax khalad ah ama dagaalka Daacish inaanu bannaanayn ma jirin haba yaraatee. Dadka ka fahmayna waa dad dee iyagu fahan kale awalba wax iyaga ku jiray bay qaateen oo ay ka tarjumeen, laakiin warkayga lagama fahmi karin. Haddaan ku soo celiyo, ilaa dagaalkan intuu bilowday waxaan ka mid ahaa culimmadii wacyigelinta shacabka iyo ciidamada iyo inta dagaalka kulligle baa ka qayb qaadanaysay, caddaysay mowqifka shareecadu ay ka taagan tahay Daacish la dagaalankeeda, caddaysay inay waajib tahay oo rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inuu waajibiyey in lala dagaalamo oo dagaalkoodu inuu yahay dagaal xaq ah ayaan ka mid ahaa. Labadii khudbadood ugu dambeeyey, khudbadii dambe waxaan kaga hadlay maadaama Ramadaan ay soo gelaysay in ciidamada ay u bannaan tahay inay u afuraan dagaalka dartiis, maadaama dhul qarfaana ay joogaan, haddee waana musaafiriin sida la ogyahay, haddana waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebiyullaahi Maxamed ayaa inoo caddeeyey jihaadka marka la gelayo inay bannaan tahay in loo afuro.
Si loogu xoogaysto axaadiis saxiixa inuu ku caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Khudbaddii labaadna waxaan kaga hadlayey, maadaama oo kelimad yar aan soo qaatay bay ahayd, maadaama nimankii Ilaahay jibiyey oo dagaalkii uu gabagaba yahay oo xarumahoodii ugu waaweynaa laga saaray iyo saldhigyadoodii, oo wax yar ay u harsan yihiin, oo waxa soo haray ay yihiin firxad buuraha dushooda ku cararaya, ayaa waxaa ii muuqata inay munaasib tahay marka in ciidamada awalna waa la dareensiiyey, aniguna aan dareensiiyo, maadaama wakhtigeedii la joogo. Wakhtigaa haddii la gaaray, ciddii waxaa suurtagal ah markaasoo kale way quusteen nimanku inay hadda Calmiskaad iyo dhulkan oo dhanba inay xarun ka dhigtaan. Arrintaa way ka quusteen. Waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina shaydaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fi jasiirati alcarab." Shaydaan wuu ka quustay in lagu cadaabo jasiirat alcarab. Saasoo kale iyaguna uga quusteen dhulkii awal ay isyidhaahdeen dowladda ay ka dhisteen oo ay isyidhaahdeen alleyl caalamkao dhan baad isaga imaanaysaa, inay sii joogaan way ka quusteen. Hadda inta hadhay waa firxad naftooda la cararaya. Marka wakhtigii waxaa la gaaray la odhan lahaa: war firxadkaas ciddii isa soo dhiibta yaan, maxaanku idhaahdaa, aan la dilin. Ciddii isa soo dhiibta, weliba markii la hubiyo inaysan haba yaraatee wax ku xirayn, wax dhiba aysan wadin, xaasaskooda iyo carruurtooda in la gaarana maadaama ay dhowaatay, iyagana hala badbaadiyo. Warka aan idhi intaasuu ahaa. Labada warna waa iskaabay, waana isku xiran yahay. Midda kale oo dadka qaarkii ay ishkaal geliyeen waxaa weeye, wadaadku nimankii wuxuu ku sheegay inay yihiin muslimiin. Arrintaasina in warkayga laga fahmaa waa khalad. Macnaha in laga fahmo macnaha dagaalkoodu ma bannaana, laakiin inay muslimiin yihiin anigu ma bilaabin. Sideeda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankan dagaalkooda waajibiyey oo faray, laakiin axaadiistii nebiga waxaa dhaqangeliyey sala Allahu calay wasalam dowladdii Cali bni Abi Taalib oo asxaabtii uu hogaaminayo ayaa dhaqangeliyey. Iyaguna markay la dagaalamayeen inay nimankaana gaalo yihiin uma ictiqaadin. Jumhuuru saxaaba sidaasay ahaayeen, inay yihiin dad muslimiinah oo xadgudbay oo mudan in lala dagaalamo oo in la laayo mudan, oo mujrimiin ay yihiin oo muctadiin ay yihiin xadgudbay, sidaasay ictiqaadsanaayeen. Laakiin waa gaalo ayaa asxaabtii nebigu hogaaminayey, asxaabtii nebiga uu hogaaminayay Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhum, waa gaalo ma aanay odhan. Intii ka dambaysay a'immadii muslimiinta sidaasoo kale qabeen inay yihiin dad fusaaq ah oo muctadiin ah oo mujrimiin ah, dagaalkooduna uu waajib yahay, laakiin waa gaalo ma aanay odhan. Dad yar way jiraan culimmada qaybo ka mid ah, qowl waa jiraa ah ee leh waa gaalo, oo ilaa asxaabtii nebiga radi Allahu tacaala canhum ashkhaas ka mida ay qabeen, laakiin qowlkaasi marjuux weeye, sida la ogyahay waa laga raajixsan yahay. Ka sokow Soomaaliya markii nimankaani hadda dhibaatada badan ay ku hayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, sanadkii 2023dii shir baa Xamar ka dhacay. Culimmadii Soomaalida dhan la isugu yeeray, ilaa 300 oo qaybaha culimmada ka mida ayaa goobjoog ka ah. Baxi baa lagu sameeyey, war nimankaani maxay yihiin? Ileen Daacish iyo Shabaab waa isku mid, waxba kuma kala duwan, bal Daacish baa sii dhib badanbaba. Nimankaani maxay yihiin? Waxaa la qaatay oo Soomaaliya o dhan la isla qaatay oo culimmadii Soomaaliyeed ay wada saxiixeen nimankaas inay khawaarij yihiin, xukunkii khawaarijtana ay qaadanayaan. Sideedana ummad meel degan ama dowlad culimmadeedu hadday go'aan qaataan, go'aankaas waa in laysla qaataa. Midda labaad oon rabaa inaan caddeeyo waxa weeye, dad badan baa waxay fahmeen haddii qofka muslim la yidhahdo inaan lalaba dagaalami karinba, aan la dili karin. Arrintaas sax maaha. Dad badanoo muslimiin ah ayaa la dilaya oo lala dagaalamaya iyagoo muslimiin ah. Waxaa ka mid a qofka qof muslimna dila waa la qisaasaya isagoo muslim ah, gaalnimo isagoo gaal, isagoo muslim waa la qisaasaya. Waxaa ka mid a qofka weerarka kugu soo qaada sida nimankan oo kale, oo naftaada iyo maalkaaga iyo caruurtaada xaaskaaga inuu ku xadgudbo adaan odhanayn waa gaal baa iska dhicinaysa oo dilaysa. Waxaa ka mid ah fi'ada baaqiyada ah oo dowladda islaamka ku kacda oo maxaanku yidhaahdaayey fallaagada ah, adoo aan odhan waa gaal baa la dagaalamaysa ood laynaysa ilaa ay xukunkii u soo noqonaya. Kuwaana ka mid a khawaarijta. Nabiga maadaama Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi war nimankii la dagaalama oo laaya, oo yidhi haddaan soo gaari lahaa sida Caad iyo Thamuud loo baabi'iyaan u baabi'in lahaa, oo nebigu aynu ka hayno sala Allahu calayh waslm inuu yidhi qofkay dilaan waa shahiid, oo aynu ka hayno dadka waxa ugu khayr badan kii iyagu ay dilaan Iyo kii iyaga dilaa dadka ugu khayr badan oo waa ahlu janno nabiga inuu ka hayno calayhi salatu, qofkii iyaga dila. Adiga waxaa lagu baneeyey nimanka inaad la dagaalantid, inaad dishid, inaad iska dhicisid, gaag baa in laga dhigo. Ajarkaas iyo khayrkaasa haysata, ballanqaadkaas ayaa Nabiyullahi Maxamed ka haysata calayhi salaatu wasalaam. Marka kooxo badanoo waxaa jira iyagoo magacii islaamka wata la iska dhicinayo oo lala dagaalamayo oo la laynayo, kuwaani kuwaasi ka mid yihiin. Marba hadday shareecadu kuu bannaysay inaad iska dhiciso oo la dagaalanto oo aad laysid, maxaad gaalnimada ugala ordaysa? Culimmadii iyo a'immadii iyo jumhuur muslimiin oo dhan iyo aanay ku oran intaa. Haddaan marka arrintu sidaasay ahayd, laba khudabkaygu marka waa iskaabaya. Tan ugu dambaysana, war waqtigeedii baa la joogay. Runtii anigaa waxaan ka baqay, maadaama dagaalkii gabagabo uu ku dhow yahay, haddaan la caddayn mowqifkaas, maxaan ku idhahdaa, nimankaas ninkii iska soo dhiiba oo la hubiyo haba yaraatee inaanu dhib wadin, in ay ogaadaan in la badbaadinayo ama caruurtooda, xaaskooda, maxaan ku idhahdaaye, in dhibaato la gaarsiiyo ay dhici kardho, waqtigiina uu soo dhowaaday. Runtii anaa waxaan ka baqay haddaan fatwadaas la sheegin, war armaa dhibaato dhacda. Tan kale, arrintii hadda waxaaba soo afjarayba oo aan shalay dhegaystay Jenaraal Qalyare Cabdi Cali Qarjab ayaaba soo afjarayba, oo ciidanka Duufaano, ciidan meesha ka dagaalamaya kuwa uga xooga badan ka mid ah, ayaa caddeeyey ciidamada mowqifka ay ka qaadanayaan nimankaas. Marka taa halkaas sida ku dhammaatayba, wadaad iyo waran laba warkoodii ee generaalkaasaa dhammeeyey. Ciddama oo waxay ila tahay ka daba tegi kadha inaysan jirin. Siyaasadda dowladduna waa sidaas. Aniguna sideeda warkaan ku hadlayay wuxuu ahaa warkii madaxweynuhu hadda ka hor uu caddeeyey ayaan shareec ahaan u sheegay. Intaa uun bay ahayd ee wax ka bedelan aniguma sheegin. Wabillahi towfiiq.
In marka maadaama hadda waxaad noo cadaysay, maadaama ay yihiin muslimiin banaystay dhiigga dadka, sifadii khawaarijtana ay leeyihiin, in lala dagaalami karo oo qofkii dilaana uu xaq u taagan yahay, sidaas.
Nabiyullaahi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisu sidaa kula dagaalantay. Waa dembiilayaal, waa mujrimiin. War nimankan waynu ognahay, inta qof lagula dagaalamo ayay la imaanayeen, dadkii bay laynayeen oo xoolihii bay dhacayeen oo meheradihii bay shacabkiiyo wax ka gadanaya ay ku gubayeen oo ummaddii bay baadayeen oo dadkii bay barakiciyeen. Waxay ummaddan ula hareen male, ula hareen male. Cid marka dagaalkooda hadalgelin ka dhah oo caqli leh ama islaamihi ma jidhaba, qof dan gaara leh mooye. Qofka dagaalkooda hadalgeliya waa qof iyaga la shaqaynaya. Sideedana culimmada dagaalka ay la dagaalamayaan nimankan khawaarijta ah ee Calmiskaad kuma bilaaban. Dad badanoo hadda Calmiskaad aada uga hadlaa waxay moodaan dagaalku inuu hadda bilowday. Culimmadu 20 sana nimankan dagaalkooda kusoo jireen oo ay caddaynayeen mowqifka shareecadu ay ka qabto, oo maxaanku yidhahdaa, culimmadii ugu waaweyneyd lagu laayey Calmiskaada weli aan dagaal ka jirin ayaa la dilay, Doctor Axmed iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdinaasir iyo culimmadii kale. Ma Calmiskaad baa lagu dilay? Laguma dilina. Inay nimankaa mowqifka shareecada ka qabtay ay caddeeyeen beed waxay ku dhinteen, sidaasay caddeeyeen. Marka arrintu arrin hadda bilaabatay ma ah, waana midda keentay wacyigelintii culimmadu dhallinyarada ay wacyigelinayeen in Daacish nimanka Puntland ka raacay oo Soomaalida ahi dad aad u yaro fara ku jiraysa inay yihiin. Hal qof oo aqoon leh ama wadaadnimo loo yaqaan oo nimankaas, maxaan ku ciidankooda raacay ee nalooma sheegin. Inta la socotaa waa inta awal Shabaab kala soo wareegtay. Inay dhallinyaro badan helaan maxaa hor istaagay? Dowlada kama hadli jirin, odayaal kama hadli jirin, maxaan ku idhahdaayey, warbaahinta iyo meediida dad ku jiraa kama hadli jirin. Waxaa hor istaagay waxay ahayd wacyigelintii culimmadu ay dadka ku wacyigeliyeen nimanka in la raaco oo wax lala wadaago oo maxaan ku la taageeraa inaanay bannaanayn. Runtii waana waxa keenay in dadka Soomaalida nimankaa raacay dad fara kutirisa ay yihiin, Puntland dadka raacay dad farakutirisa inay noqdaan. Waxaa keenay waa wacyigelintii culimmada laga haystay.
Waayahay, gabagabadii maxaad kusoo gabagabaysaa, Sheekh Maxamed?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay baa mahad iska leh mar kale. Dagaalkiina hadda waa gabagabo. Reer Puntlandna awalna waa loo wada jiray, haddana waa loo wada jiraa. Dowlad iyo culimo iyo shacab waa loo wada jiraa. Marka innagoo isku dumaan waxaan leenahay dagaalku weli waa socdaa, weli ma dhammaan, sidii ha loogu wada jiro. Cid allaale ciddii tashuush ummaddaa kusoo dhex tuurtana meel ha looga soo wada jeensado. Dagaalkan waa loo midaysan yahay, cid maanta ku kala qaybsanay ma jidho. Sidaa loogu midaysan yahay loogu midaysanaado. Mideeda kale, shacabkii taageerada geynayey Oo dhaqaalaha geynayey, sidii awalba ay u wadeen ha u wadeen. Maalintii dagaalku uu sii socdaba qarfaa la sii gelayaa, baahidu waa sii badanaysaa. Dadaalkii in la labanlaabo mooye yaan la dhimin, oo ciddii awal wax bixisay, maadaama dagaalkii uu socdo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxay bixin karaan ha bixiyeen. Annaguna wacyigelinta waa wadaynaa haddii Ilaha idmo. Aad baan mar kale ugu mahad celinaya dowladdaas runtii Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, mowqifka adag oo dagaalkaas ay ka qaateen iyo in la caddeeyey, ay nimankii ogaadeen inaan laga harayn.